Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, huma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaah raxmaanka raxiimka ayaa mahad iska leh marka laisku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalayaal, waxayni wadaa qiso laga arkay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caawa marka waxaa soo gelaya walaalayaal habeen jimca oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jimcada iyo habeenkeeda, ee badiya saligeeda salligayga, ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba maalinka jimcada ah habeenka aan ka bilowno ilaa galabka jimcada ay ka baxayso aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si nabigeena caleyhi salaatu wasalaam salaam badan loogu bandhigo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaanteen walaali waa inaan ka faa-iideysano oo badino saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenka jimcada iyo maalinka jimcada. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaa inii wadaa qiso dhiirigelin ah oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga arkay. Walaalayaal, qisadan gabar baa ila soo wadaagtay Soomaaliyeed. Waxay tiraahda walaalayaal, gabadhaani Faadimo waxay tiraahday: markayga hore ma aanan ahayn ehlu dikri, bay tiraahday. Waxay tiraahday: waxaan ahaa gabar reer Kenya ah, waxaan baranayay waxbarashada Kenya, iskuul baa dhiganayay, iskuulkii waan joojiyey, bay tiraahday. Kadib meelaha iska istaagaya, maqaaxiyaasha meelahaasaan taagtaagnaa, bay tiri, guriga baa iska joogi jiray. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan guursaday, xataa guurkii uu iga burburay, bay tiraahday, guur lagu dhisay waxyaalo macnihii xasha diinta islaamka ka hor imaanaya, muusig iyo waxyaalahaas. Kadib waxay tiri guurkii uu iga burburay. Kadib baa waxay tiri social media anoo maalin iska maraya ayaan arkay, bay tiraahday, channelkaaga. Waxaan go-aansaday inaan, waxay tiraahday, ehlu dikri noqdo, guruubyada kusoo biiray. Sidoo kale waxaan arkay adoo ka sheekeynaya Sheekh Cabdinaasir, sheikh loo dhaho. Kadibna waxay tiraahday sheikhaasna waa ku biiray guruubyadiisa, waxaa noqday, bay tiri, ehlu dikri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday dikriyada aan badin jiray waxaa kamid ah saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiqada Ibraahimyada 1000 baan lahaa, bay tiraahday, wardigayga. Sidoo kale taaju dikr, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kuli shayin qadiir, 1000 baan samayn jiray, bay tiri, maalinkii. Iyo xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billahna waxaan samayn jiray, bay tiri, 1000. Waxay tiri qur-aankaygana waa akhrisan jiray iyo Suuratulbaqara. Alxamdulilah, waxay tidhaahday meel waxaa ku noolaa tuulo ah, waa ka imaaday Nairobi waa imaaday, sidiiba waxay tiri ehlu dikri ku noqday, bay tiri, maasha Allah. Marka ehlu dikri ku noqday waan ducaysan jiray. Dikriga markaan dhammeeya, bay tiraahday, waxaan ku ducaysan jiray, bay tiri, business iyo sidoo kale guur, waxay tiraahday, wanaagsan iyo waxbarashadeydii in Ilaahi subxaana watacaala iisoo celiyo. Maanta waxay tiri Faadumay kula hadlayo dhowr sano kadib, waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay inaan waxbarashadii dib ugu laabto oo dhameeyey, bay tiraahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraa Faadima guur wanaagsan inaa helay, bay tiri, maasha Allah. Sidoo kale business aniga aan leeyahay inaan helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalaha qaaliga ah, ka faa-iideyso dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaa murugeysan tahay, hadday dhibaato ku haysto, haddii xaaladaha kugu adag yihiin, xagee baa loo cararaa? Ilaahay subxana watacala waxaa loogu tagaa asbaabaha wanaagsan, xuska Ilaahay. Ilaahay subxana watacaala noo sheegay xuska Ilaahay bay quluubta ku degtaa. Alaa bidikri illaahi tadma-inu lquluub. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilahay bay quluubta ku degtaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu dhahay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waa idin xusayaaye. Ilaahay subxaana watacaala haddaa ugu tagto dikriyadiisa wanaagsan, Ilahay haddaa ugu tagto, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xusaya, asagana wuu ku abaalmarinaya. Mafahatee walaalayaal? Dikriyada fadliga cajiibkaalena sida taaju dikir iyo saliga nabiga iyo xawqaladana waa dikriye cajiiba walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabadhaasi go-aan bay qaadatay. Waxyaalihii cajiibka ahaayo gabadha hadaladeeda iga cajabiy waxay kamid ahaa: guurkayga dambe Faadumay markaan guursaday waxaan ka baqayay intuu wardigaygii aan ka tago maalinta arooska, inaan ka tago, sidoo kale salaadaha inay iga tagaan maalinta arooska, sidoo kale xafladeydii inaan muusig iyo waxyaalo Ilaahay raalli ka ahay lagu sameeyo baa Ilaahay weydiisanay. Intiina waxay tidhaahda ma dhicin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalintii waxay tiraahday markii aan ceshihii tukaday kadib buu ninkii maxay sheeg soo galay, bay tiraahday, dadkii wax hagaajinayay ay soo galeen, bay tiraahday, iyo sawjkayga markaa ceshihii tukaday, bay tiri, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma ujeedan walaalaha qaaliga, haddaa rabto noloshaada inay kuu hagaagto walaalayaal.
Oo rabtid wax walba inaad ka badbaadid, salaadaha waqtigooda lagu ilaaliya, walaalayaal. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey camalkan ugu fadli badan, wuxuu yidhahda: "Asalaata calaa waqtiha", salaada waqtigeeda lagu tukado. Haddaba hadaa rabtid nolosha inay ku hagaagto, salaadaha waqtiyadooda ku ilaali, wardi samayso, ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, joogtayn la imow oo wardigaagu maalin walba hakuu macnihii daa'ima ha kuu ahaado. Ma fahanteen, walaalayaal? Walaalaha qaarkood ila soo xiriir waxay dhahay: "Faadimo, joogtayn ma samayn karno, kama samayn karno." Wuxuu noogu jiraa maxaa sheeg gruubkeena cilaajka, si qofku u joogtayn karo, suu qofku u baranayo waxyaalaha, ma fahanteen walaalayaal, ku haysta, inay naftaada tahay, inay shaydaan tahay, inaa qariinka uu kaa adag yahay. Waxyaalahaas oo dhan, walaalayaal, waxaa ku baranaysaa cilmi ahaan baa baranaysaa, kadibna adiga isfahmaya. Aniga laftirkayga saa waa soo ahaa, qof walba bin aadana wuu yaha, walaalayaal, laakiin inaa ogaatid waxa kaa adag, midka kaa adag inaa ogaatid, cilmi bay u baahantahay. Ma fahanteen, walaalayaal? Walaalka u baahan inuu ogaado, cilmi ahaan baa walaal u baranaysaa. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gruubkayga cilaajka, U Halgan Naftaada la dhahaa gruubkayga. Magacaasi waa magac aad iyo aad iyo aad a uga fakeray, walaalayaal, waayo halganka naftaada iyo nafta inaa meel saadho iyo meelaha lagaa haysto iyo sidaa dikriyada u joogtayn lahayd, sidaa wardi u samaysan lahayd, sidaa cadow ula dagaalami lahayd, cadowgaa la dagaalamaysa wuxuu yahay, waxaa dhan, walaalayaal, cilmi weeye. Aniguba shalay maana aqoon, ma fahanteen? Alcilmu nuur wajahlu dhulum. Shalay aniguba ma aqoonin, waa bartay, ma fahanteen? Marka waa baran kale, hadba meel u bood, hadba meel aad, hadba bahalkii samee. Waxaa kaaga fiican cilmi ahaan inaa u barato, ma fahanteen, walaalayaal? Marka soo dhawaada walaalaha isa weydiina: "Faadma bay xagee kaala soo xiriirnaa?" Lambarkayga wuxuu saaran yahay TikTok uu saaraya, walaalayaal, qofkii raba inuu la soo xiriiro. Sidoo kale Facebookayga Faadimo Kayton videoyadeedii baa ku jira, halkaasna waa igala soo xiriiri karaan. Dhammaantiin axbaabi waa idin soo dhaweynayaa, sidoo kale waa idiin soo ducaynaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa maxaasha idiin weydiinayaa qof walba walaalo dhibaataysan, meesha uu ka dhibaataysan, Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay ka dhibaato saaro, oo Ilaahay subxana watacaala meeshuu ka tabanayo Ilaahay subxaana watacaala ka tiiriyo. Dhammaanteen, kul qof walboo naga mida, walaalayaal, meel buu ka baahan yahay. Bini aadanku ma wada dhamaystirna. Marka dadaal si maaragtay waxyaalaha marxaladaha adduunka iyo hirarka iyo mushkiladaadka iyo stareysyada uga gudubtid. Waa inaad leedahay wardi qur-aana, waa inaad leedahay wardi dikriya. Markaas, walaalaha qaaliga, qalbigaagu wuu kuu deganaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waad xustay, wuu ku xusayaa. Ilahay axwaashaada adduunyada wuu kuu fududaynayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadaala, walaalaha qaaliga. Muhiimadu waxa weeye qof walba iyo dadaalkiisa, walaalayaal, muhiimadu taas weeye. Marka haddii aad dadaali karnina waa maasha Allah tabaaraka, haddaad dadaali karina nala soo xiriira, walaalaha qaaliga, annaga ayaa idinla halgamayna, ma fahanteen? Intaas walaalo badan, intaasoo sano baa walaalaha qaali la soo halgabaynay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada axbaabteyda dhammaantiin, waa idin salaamaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Qisooyinkana maanta imaana soo badan, axbaabi, waa mashquulsana, laakiin bari insha Allah qisaskii badnaa oo dheeraa waa idiin soo gudbinaya, walaalayaal. In badan in badan aan ku salina nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidoo kale Suuratulkahfi aan akhrisano, sidoo kale walaalaha qaaliga saacatul ijaabada beri aan ducaysano insha Allah. Ummadda islaamkana u duceeya, walaalaha qaaliga, walaalaha kaa maqan na u ducee. Waxyaalaha cajiibka, walaalaha qaaliga, walaalaha iiga soo sheekeeyaan ducaau dahrulqeyb, markaad ducaysanaysid baahida aad qabtid walaalaha qabo dhan u duceeya. Haddaa guur ku ducaysanaysid, Ilaahayo aniga iyo ummadda islaamka ee guur la-aanta ilaah guur sii, ilaa ummadda islaamka ee awlaad la-aanta ilaahu awlaad sii, ilaa ummadda islaamka ah ilmaha ka halaabeen, awlaada islaamka o dhan ilaahu hagaaji. Waxa jamac marka u ducaysatid, walaka mithlaka ayuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Malag ayaa wuxuu ku dhahayaa adigana waxaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Malagana dee ducadiisa waa mustajaabo, mafaata, waa lagu ajiibaya, ducadu waa mustajaabo qofka dahrul qeybka walaalka uga duceeya. Marka markaa ducaysanaysa, ducadaada ku dar inaa waxaa Ilaahay weydiisanaysid ummadda islaamka ka wada maqan yahoo dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo. Marka adigana waa helaysaa khayr iyo farxad baa axbaabi dhammaantiidii wada rajeynayaa insha Allah. Aan ku dadaalno saliga xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, aan sii badino, aan sii bilowno caawa maqribka jumcada ay soo galayso ilaa maqribka jumcada ka baxayso. Ma fahanteen, walaalayaal? Naftaydii naftiina ku boorinayaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.